Hadalka waxaa dhameeyey xildhibaanada saaxiibada ee iga horreeyey oo arrimihii tacsida iyo ciddii fariinta lahayd baa siiyey. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ku daro hal mid oo baraarujin dadweynaha Waqooyi Bari ama gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceelbuh. Arrintaa meeshaas ka dhacday waa imtixaan ama tijaabo laga qaadayo fikirkiinna oo la fiirinaya si aad uga falcelisaan. Dad badan oo idinka midana si sahlan lagu xalaashado dhiiggooda. Marka taasi waxay muujinaysaa cadaawadda ay Imaaraadka iyo hogaamiyaha Puntland ay u qabaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, waxayna uga gol leeyihiin si ay u boobaan macdanta iyo khayraadka ku jirta gobolka Sanaag. Balse waxaan leenahay waa la isaga daba imanayaa. Dowladda Waqooyi Barina waxaan leenahay cambaarayn iyo tacsiyan kaliya idinkama rabee, inaad ficil ku dadhaan baa la rabaa si aad u ilaalisaan badqabka iyo amniga shacabweynaha gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Waqooyi Bari.
Laahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanyale uga diraynaa Caaqil Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim oo gacan ka xaqdaran ay ku dishay degaan ka tirsan gobolka Sanaag, khaasatan degmada Ceelbuux. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo caaqilka, samir iyo maalnaha ka siiyo qoyskiisii, ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii. Dilka loo geystay caaqilka wuxuu ahaa dil uguba oo aan hore uga dhicin degaamada Soomaalidu ay degto ama guud ahaan caalamkaba. Dilalkii la fulin jiray dadka haldoorka ah ama cuqaasha, ma jiro dil lagu beegsaday oo ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba ka hor Caaqil Cumar. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa oo tilmaamaysaa cadaawadda loo geystay dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo shacabkiisa, khaasatan degaanka gobolka Sanaag iyo Hayland. Marka maadaama uu yahay dil uguba oo aan hore uga dhicin geyiga Soomaaliyeed iyo caalamkaba, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Waqooyi Bariba in baadhis madax bannaan lagu sameeyo dilka caaqilka loo geystay. Caaqilka waxaa loo dilay sida loo la filayo ra'yi uu qabay ama aragti uu qabay oo ahayd inaan degaamada gobollada Sanaag iyo Hayland aan si sharci darro ah loogala bixin khayraadka dabeecigaa ay gobolladaasi leeyihiin. Aragtidaasuu u dhintay caaqilku, waxaana dilkaa ka dambeeyey dad raba inay si xaqdarraa ku qaataan oo ku boobaan khayraadka gobollada Sanaag iyo Hayland. Markaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo madaxda loo doortay iyo madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka iyo xukuumaddiisa baan ka codsanaynaa in ay baadhis madax bannaan arrintaa ku sameeyaan, oo ciddii ka dambaysay waa in laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan, waayo waa xadgudub caalami ah iyo mid loo geystay, xadgudub loo geystay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Halkan waxaanu tacsi tiiraanyale uga diraynaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim oo lagu duqeeyey, loo isticmaalay diyaarad dagaal ku duqaysay deegaanka Ceelbuh, isagoo u adeegaya shacabkiisa. Waxaanu uga tacsiyadaynaynaa maamulka Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari, shacabkeeda oo dhan iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday. Falkaasoo ahaa fal aada u fool xun oo loo adeegsaday caaqilka diyaarad lagu duqeeyey isaga oo u shaqaynaya shacabkiisa. Runtii arrinkaa haddaannu nahay golaha wakiilada Waqooyi Bari, waxaannu kaga tacsiyadaynaynaa shacabkii iyo ehelkii iyo qaraabada iyo dowladda. Waxaanuna ku cambaaraynaynaa ciddii falkaa geysatay. Waxaanuna rabnaa insha Allahu biidni illahi kariim inaannu ka helno jawaab ama caddayn ciddii waxaan ka dambaysay dowladda federaalka Soomaaliya.
الله وإنا إليه راجعون. بسم الله ما أخذ وله ما أعدى وكل شيء بأجل. Waxaanu halka ka diraynaa dhambaal tacsiya aan u dirayno qoyskii iyo qaraabadii, ooriyihii iyo waxa weeye dhammaan maamulka Waqooyi Bari. Waxa weye geeridii naxdinta lahayd ee caaqilkii, Caaqil Cumar Caaqil Cabdulaahi. Runtii falkii foosha xumaa meeshaa ka dhacay, isagoo gurigiisii iyo gelihiisii runtii jooga oo ku nabad qaba, in dilkaa runtii loo geysto, jariimadaa runtii weyn ee halkaa ka dhacday, waanu cambaaraynaynaa runtii. Cambaarayn keliya maaha, waanu ka xunnahay, waanuna garab taagannahay runtii cid kasta oo arrinkaa gacan ka geysanaysa. Waxaanu soo jeedinaynaa runtii in ila madax bannaan ay runtii arrinkaa la wareegaan. Dowladda federaalka waxaan leenahay shaqadaas runtii inaad shaqada mas-uuliyad runtii aad u gudataan baanu idinka doonaynaa, inaad soo faragelisaan baanu idinka doonaynaa. Waxaan leenahay runtii dhacdadii halkaa ka dhacday dhacdo foolxun runtii bay ahayd, dhacda waxa weeye dadka iyaga runtii dhiilo gelisay ayay ahayd. Waxaan rabnaa si ballaadhan inaannu arrinkaa runtii u dul istaagno, uga warwareegin, si cad runtii aanu arrinkaa runtii aan u cambaarayno, uga soo horjeesanno in dadka iyaga waxgalka ah ee la laayo oo runtii haddana duqayn loo geysto dadka iyaga waxgalka ah ee wax ku oolka ah. Waa arrin runtiina qabata maaha, waa arrin runtii islaamnimada, bini'aadantinimada iyo soomaalinimada intaba ku xun. Waa faragelin qaawan oo qaranka Soomaaliyeed loo geystay in qof waxa weeye mas-uulah oo nabad qaba oo gurigiisii ku hoyday oo gelihiisii iyo gurigiisii jooga in loo geysto dhacdada intaa la eg runtii argagax gelisay dadka Soomaaliyeed iyo wixii damiirkoodu runtii uu nool yahay. Waxay ahayd runtii dhacdo weyn. Ka hadhi mayno, waa daba soconaynaa, waanu ka tiiraanyaysannahay, sababtaasoo ah wuxuu ahaa caaqilku dadka waxgalkaa ee wax ku oolkaa ee nabadda ka shaqeeya, wax kasta runtii nabadda ka hormariya. Waanu diidannahay wax kasta oo waddada iyo wadiiqada haddii laga duwo ay leedahay. Halka tuhunku yaallo waxaanu codsanaynaa inaan laga duwin, halka tuhunku yaallo loo daayo, lama jara habaabin, waddada iyo wadiiqadana aan laga duwin. Waanu adkaynaynaa, waanu dul istaagaynaa. Waxaanu leenahay runtii dadka deegaanka gobolka Sanaag waxaa ku dhacay geeri, waxaa ku dhacay gef, waxaa ku dhacay gardarro. Intaasay waxa weeye golojoog u tahay. Intaasaanu shacbiga iyaga iyo dowladda iyada iyo maamulka intaba aanu ku hogaaminaynaa runtii.
Runtii caaqilku wuxuu ahaa nabadoon samaktalis ah, ay u suman yihiin bulshada iyo dadka uu matelo. Waxa maqaalo ah shaqada uu hadda uu joogay deegaanka inay ahayd deegaan shaqo sulxi ah.